Kula ciyaaro, heesaa iga da, kuwa iga da.
Marka aniga ciyaarta, anigaad marka ciyaarta aad ila ciyaaraysid, aday anigay dan ii tahay, adiga waxba kuguma jiraan, anaad igu qasbaysaa miya? Marka waad igu xukumaysaa, waxaad leedahay anigu waxaan jecelahay shid waxaan anigu rabin.
Maya. Inaadeer, maya, adigana habeen hore si xun baa lagugu caayay. Adigu waad hurday, si xun oo dadnimo xun baa lagugu caayay. Markii dambe habla Daarooda iyo wiilal Daarooda wallahi aad kugu dagaalamay. Weliba habla Ogaadeena iyo Mareexaan iyo Majeerteen baa si xun idinku dagaalamay oo habla idin caayeen oo Dhulbahanta ahayn dhammaantood. Anigana waa laygu soo daro. Aniga dee aniga nin dagaalamayay baan ahayo. Adiga iyo Yaasiin baa si xun laydiin bahdilay oo dhulka laydinla gooyey toddoba qol. Ilaahay baa igoog, Xamdi Kalgacal darteed baana laydin cay. Ifan gabadha Xamdi Kalgacalna iyagaa 600,000, 650,000 bay siiyeen, adigana kumay siin. Marka inaad heesahan intaad inaga dayso heesahooda, inaad heesaha Daarood, inaad waa qaran, qabiil maaha. Daarood waa reer qarana, waa reer aad u ballaan, waa reer sharaf badan, waa Daarood dahab. Inaader Daarood dahabkaaga dhinac ka raac, inaader, wallaahi bilah. Laakiin Dhulbahanta heesahooda iska dah. Dhulbahanta waa ceebtii Daarood oo soconaysa wey, xaqiiqdan kuu sheegay, wallaahi bilaahi.
Ma dhamaysata hadalkaaginiyow?
Kuma inaader reality baan kuu sheegay.
Ma Hadli baad le maanta oo dhan maadaan ku dhegaystaa maanta oo dhan ma
Ma aniga waan ku dhegaysanaya, laakiin heesaha inaga heesaha Inaaderow, inaadeer eeg, ixtiraam inaadeer.
waxaan anigu rabo shid.
Anigu heese inaadeer nin Habar Jeclaa bato, inaadeer kibato waa run. Dhulbaanta ku dhalay, anigana Dhulbaanta i dhalay. Hooyaday maaha, aabbahay bay la dhasheen. Nin reer Hagara baan ahay, walaaladay baa reer Hagara, walaaladay baa Shir Shooraa, walaaladay baa Jaamac Siyaada. Anigaa wada Dhulbahanta noqonay. Iyagaa gunnimadaa sameeyey, iyagaa nagu caayey. Haddaanu taageeri lahayn oo u dhiman lahayn oo sharafta u muujin lahayn, iyagaana dilay. Haddayna dileen oo weliba heese nagu dileen oo nagu caayeen, hadda iminka nin Dhulbahanta ay kuu yimaado ama inan Dhulbahanta ay kuu timaado oo garaadada oo sharaf leh oo karaamo leh ay kuu timaado oo waxay doonto kuu soo dirto, walaal, waa gobonimo. Laakiin walaal, waxa xun rag dadka lama waa ceb, gunnimadu waa ceb. Dadku waa ehel iyo walaal. Anigu anaa calanka Khaatuma saaran kara.
Waayo, hadalka ka bax waaye.
Anaa Muuse anaa Muuse caawa, anaa Muuse caawa naaraa ka waraabin kara, anaa xaqiiqda dhabtaa sheegi kara.
Mar keliya, bal mar keliya. Dee hay, mar keliya hadalka. Ay, mar keliya hadalkaysi.
Laakiin iyagaana dilay, iyagaana xumeeyey. Iyagu walaalnimo iyo abtinimo iyo wada dhalasho midna noomay garanin. Ummaddii kale Daaradoo dhan baa noo garata. War jaalijigaa noo buuxiya, dad noo buuxinaysaan digala mid baa noo buuxinaynayo.
Amiiro, wax badan baa kaa qaldan. Eeg, imika aniga waad igu kontaroshay gamekii.
War hal ubax baa iga dhiman, hal ubax ii soo dir, hal qof.
Muhiimadaydu waxa weeyaan in dadku follow gareeyo.
Inaad heesaan waa la mamnuucay, waxaaga kale heesaan waa la mamnuucay, Dhulbahantaa mamnuucay. Dhulbahanta waxaa ninka Daaroodna dhaqankaa ma yaqaano. War ku ridaniyo brother, dabada u qabtaniyo. Dhulbahantaa mamnuucay. Maxaa beentaan isugu sheegana? Dhulbahantaa godobtaa galay, ceebtaa iyagaa sameeyey, iyagaa yidhi Dhulbahantana uma dhammayn intii miidiyaa ku jirta wey iyo giftaradoodii simbalisteedada.
Dee hadalkaysii, hadalka bal mar qura miyaad ka baxaynba? Aniga waxaad igu tidhi bal brain wash baad doonaysaa imika inaad anigii
Billaah, waa run. Daarada Ismaaciil waa reer sharaf leh. Dhulba'aantana waa dad badan oo karaamo leh, malaayiin sharaf leh baa Dhulba'aanta ku jira, habla iyo wiilalba leh oo gob ah. Laakiin wallahi inta xun baa badan. Iska
Aniga niyow waxaad ka sheekeynayso dhami dee niyow aniga ima khuseeyaan. Anigu halkan qadiyad baan u soo fadhiisanaa, anigii iyo Yaasiin Boos ku wada soconnaa qadiyadda inaanu meel marino Khaatumo State. Anigu hortiibaan watay, waad i ogeyd, aniga hortiibaan watay iyadoon muxuu ahaa aan xitaa aan qof qura
War waa adiga inta 10 libaax kuu soo diraa tiri Dhulbahanta waa la wasaa oo Khaatumo waa la wasaa, adigoo yidhi Khaatumaan Caynaba keenaya oo Khaatumo State baan ahay.
Oo Dhulbahanta wan ku ciyaaray oo aniga laba jeer saddex jeer ii kaa baadilay. Dhulbahanta wan oo nin shirshora inaabtigay aniga ay ah inaabtigay ii kaa dilay. Ninka habeenka dabaalkaa la soo fadhiista Dhulbahanta waa la wasabaday. War adeer, wax ma kuu sheega? Dawarsiga iska wado oo ninkow, anaa runta kuu sheegaye, Dhulbahanta maantana naf uma haysid, shalayna umaad haynin. Shalay aniga Dhulbahanta waan wuxuu siiyey $14,000, walow aan lacagtaa waayey, Ilaahay aanu ii calfin, laakiin abaalkeeda waan u haya, waan oga. Adigu ninkii yidhi Khaatumaanahay ee aniga ila ciyaaray ee yidhi Caynabaan keenaya oo shirka Burcaan ku qabanaya oo Hargeysaanu qabsanayna oo Khaatumo State baanu nahay oo Somaliland baanu leenahay, adigu maantana inaad charles baad haysataaye inaad Dhulbaanta wax siiya. Ilaah baan ku dhaariye, reality baan kuu sheegaya, inaad wax siiya. Kolleyba berri baa laydin wasaawo idin odhanayaa reality. Aawa Dhulbaanta wan, aawa Dhulbaanta wan Kooshinow? War Dhulbaanta qadiyad bay ku dagaalamayaan. Ummaddu markay qadiyad ku dagaalamayso sharaf bay lagu. Anugu nin isaa qabaanahay, waa run, waxbay diidan yihiin, wax badan bay tabanayaan, gobol bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin. In la dilana ma rabo, in lala dagaalamo ma rabo. War walaalayaal, maxaa doonaysaa? Buuhoodleba te inaad qadiyad baa ka jirta Somaliland iyo Etoobiya labada dhinac kala haysata, looma dhowaado. Haddii Laascaanood inaadan ay noqoto, inaadanow ha lagu nabadgeliyo, waayo waxaan dhimanaya waa wiilkaygii, waa inaabtigay, waa habaryartay, waa eedaday, waa walaalkay, ha lagu nabadgeliyo. Irsaaqad lagama dhex dooni karo Dhulbahanta iyo Isaaq dhexdiisa, lagama dhex dooni karo. Adigu laakiin shalay adigaa isdilay, Kooshinow, adaa isdilay. Anigu weli Khaatumo weli Khaatumana maan taageerin, welina ma caayin.
Niyo hadalka ka bax maanta, niyo hadal ma rabo inaan maanta qayliyo ma doonaye. Wareedhe, war anigu niyow waxaan kuu soo qabsaday xitaa inaan game kula ciyaaro maan doonin. Waxaan kuu soo qabsaday dadku inay magacayga akoonkayga inay follow gareeyaan.
Gameka ma gimba sharaf ku leedahay?
Wareedhe, gamena ma raba inaadeer, lacagna ma rabee, akoonkaygan un baan doonayaa dadku inay follow gareeyaan. Dadkaa kula jooga akoonkaygan ha follow gareeyaan, that's it, waa intaas.
Haddaba inaan follow maahayo.
Muhiimadaydu waa intaa. Inaadeer waxaad adigu aad walaaqanayso Anigu qadiyadaydu waa Khaatumo.
Oo awa oo nin qadiyad le follow ma doonee. nin qadiyad le follow ma doonee.
Daaroodna reerka Soomaalida ugu wanaagsan baan anigu u aqaanaa, reer Soomaalinimada jecel baan u aqaanaa, dad wanaagsan baan u aqaanaa.
Maxaad qadiyadii ugu dagaalami weyday? War qadiyadii meeday?
Dhulbahantana anigu shalayna ma caayin, doraadna ma caayin, weligayna ma caayin, iyaguna ima caayayaan.
Qadiyadii Khaatumo State of Soomaaliya meeday? SSC meeday?
Kaa dhegaysan maayo, adiga kaa dhegaysan maayo. Dhulbahantaa ku caayay.
Aawa haya Qadiyadii ma follow bay noqotay?
Aniga iyo Yaasiin toonna inama caayi karaan.
Qadiyadii follow bay noqotay.
Aniga ma akoonkaygii baa la xidhay.
Qadiyadii follow bay noqotay. Follow
Akoon cusub baan anigu haystaa, akoonkaygaas.
Dhulbahanta waxaasay lacag geliya, waa noocaa wey.
Warniyo Dhulbahante waa Daarood, Dhulbahanta waa Daarood, Dhulbahante iyo Majeerteen waxba ha kala jeclaan.
Waa noocaa. War Daarood odagan Daarood ee qabriga ku jira iska daayo.
Imana caayayaan.
Dhulbahanta waa niman hartiya.
Weligoodna imay caayin, ina caayi doon imana caayi doonaan, anna ma caayo, hay werin aniga.
Waa niman sharaf leh. War haaye, aawe Khaatuma meeday?
Ee adigu waxaad doontid adiga cid walba way ku taqaanaa waxaad adigu aad shubaysa iyo waxaad ku hadlaysee. Dadka maanta kuma baranayaan.
Haye Khaatumadii meeday? Mise waad caaysa caawan?
Maanta kuma baranayaan. Dadku kuma baranayaan.
Ila wadiga shalay caayey.
Dadku maanta ku baran maayo, weliba buu ku yaqaan.
Ninka koowaad Yaasiin iyo adiguba seen baa tihin. Yaasiinna kii shalay caayeybo, adiguna isagii baa tahay. Xaqiiqdan kuu sheegay, Khaatumada dabaana kuu sheegay.
I love you to all of you. All Daarood.
I love you, I love you bay ku waala tahay. War Khaatumada istaan mise anaa ku istaana? Khaatumo waa iraadatu shacab. Khaatumo waa ummad Soomaaliyeed oo goba, waa halgamayaal, waa dad nasaba, waa niman Daarood Ismaaciila. Khaatumo waxa weeye Daraawiish. Khaatumo waxay xaq u leedahay inay noolaato dunida, ummadana nabad kula noolaato, in waxa rabitaankooda la tixgeliyo, in la sharfo, lama riixi karo. Iminku dhiigku ku kacay oo laamiyada i seexdaay oo sarara igu qabtaa kamarade. Afar wax soo dira, afar wax soo dira. Adeer, Khaatumadii ku soco, intaana qalbada ku jibin, Khaatumadii ku soco. Afar wax soo dira. War laba qof oo kaleo laba wax soo dira. Khaatumo taageer oo Muuse ku soco oo cadaab oo Isaaq cadaab oo Habar Jecle cadaab oo naaraha ka waraabi oo aniga iyo cadaab oo dadka wada cadaab. Xaggaad isaga soo fadhi ii isaga soo qalbi weynta diinta hooyadaa cune. Waxaana waa maxay?
War haddaad dagaal gasho, sida ragga dagaal loo gala oo sida raggaa loo dagaalama, oo haddaad ummad taageerto, ummadda xaqoodaa la sheegaa oo geesinimadoodaa la sheegaa oo gobonnimadoodaa la sheegaa oo waa loo War naga Waar waxaan ka badiya nacala ku yaalkan nooga badiya qurinka.
Adigu hadal baad soo fadhiisatay meesha. Waxaasoo qaylaa baanan kari karaynba maanta.
Baabasiir baa kugu kacday. War waxa iga badiya.
Waxaasoo hadal ma kari karaba, energygaas maanta iguma jiro.
Waar kuwii garigii dhalay iyo majeerteenkii aan ilmaabtiga ilmaadeerka hayn miyaana joogin?